Ilaahay dartiisa lacagta anaa ku siinay, anaa ku siinay lacagta. Ilaahay dartiisa baa.
So ii welwelina, ma dhimanin, waa noolahay.
Tooriya. Afar tooriya caloosha lagala saariyey.
Qof walba oo ii damqaday, laba beerka camal ay iga geliyeen, garabkana laba iga geliyeen, soo afar.
Salaamu calaykum, Rayan. Dhimatay uma haystaan dadka shacabka la hadal, u sheeg xaaladaada, kadibna iska seexo maadaama aad dhaawacto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, aad iyo aad ayaan idin salaamay. Salaan ka bacdi, alxamdulilah, ilaah ku mahadsan inaan intay soo horfari idin soo horfariisto mar kale. Alxamdulilah, shukri lilah. Inta xanuunsan Allah noo caafiyo, inta dhibaato haysato oo gabadhanba miskiintaa ka mid taha oo hooyada ah oo ilmaha maaragta hooyo keligeeda ilmo korsanaysa ah ay ka mid taha oo dhibaatada lagu sameeyey, ayadana Allah ka qaado, iyo inta kaloo ayagan dhiban. Intaas ka dambo, Rayaan Bajaaj waa taqaaniin. Rayaan Bajaaj baryahan waa arkayseen meel kasta iyo miidiyaa haysatay. Waan arkayay ilaa iyo shalay, waan arkay ilaa xalay. Waxaan islahay waxaadan hubin dadka ha horkeenin meelo badan, horta waa inaad maarad ka soo hubsato. Saa darteeda hadda ayaan maaragtay rabaa inaan intaan yartaa isla wadaagno insha Allah, aan una duceyno wixii ka dambeeyo.
Dadka may maqlayaan?
Waa ku maqlayaan, haa.
Waa ogahay saa igu damqateen kulligiina, aada u mahadsantihiin. Arrintan waxay ahayd arrin shirqoola, hadda ma hadli kari, wax faahfaahinna ma bixin kari. Insha Allah ilaa dadkaas laga soo qabanayo. Marka hadda dhakhtara ku jiraa, insha Allahu tacaala markaa caafimaado adala soo hadli doonaa.
Daawadayaal, gabadhan idiin muuqanayso waa garanaysaan, waa Rayaan Bajaaj. Haddaba gabadhan muuqaalkeeda caawa baraha bulshada ayuu si weyn u qabsaday. Caafimaad taam Ilaahay ha siiyo.
Aamiin.
Gabadhaasi dhaawacyo ayaa soo gaaray. Aniga xogtan waxaan helay daraad baan helnay, shalayna xogkan iyada lafteeda ka helnay, laakiin
Libresse, geen enkele menstruatie.
iyada lafteeda hoos u dhigaysaa laga yaabaaye banaanka ha keenin. Marka gabadhan Ilaahay caafiyo, ingubayaa helay gabadhan iyada ah. Shalay waxay timid California Police Station oo ku yaala xaafadda California, xaafadda Islii. Report bay qoranaysay iyadii wiil baa yimid. Markaas report markay qoranaysa waa su'aalo dhowr aan weydiinay. Waxay sheegtay in habeen roob uu da'ayo in gabadhan dilkan wax loo geystay, dhowr midina mataqaana ay ku dhaceen, dhaawacyo ay ku yaalaan. Kulley wejigeeda markaas dhaawac kama muuqanin, laakiin korkeeda kale dhaawac uu ka muuqday. Marka waxay sheegtay iyada afkeeda ka tiri, madow iyo Soomaali yaa i wada dilay haweenka iyada ah bayna mataqaana yay i dileen oo roobka uu da'ay. Laakiin sababta loo dilay iyo waxan ma aysan sheegin, way ka gaabsatay, wax badan bay qarinaysay. Kulley wax iyada oo gooni ah buu ahaa. Saas daraaddeed markaan arkay gabadhan inay gaagaabsanaysana, anna mataqaana kama hadlin, waayo iyadii dii wax ku dhacay haddii ay ka gaabsatay oo ay doonaysa hawsheed inay hoos ay u dhammaysato, maadaama ay tahay qof caan ah, ina adna banaanka aad keenta mataqaana wax ma sheegayso. Marka dad baa caawa marka muuqaalkii yaa banaanka keenay, wataa gabadhii mataqaana iyadoo la dilaya, la jirtiraya, la dhibaateynaya oon loo adkeysan karin wax dhibaato ah lagu hayo, baraha bulshada caawa mataqaana la keenay. Marka Rayaan saa hadda waraysiga aad ku arkayseen waxay tiri waan xanuunsanahay, isbeddel baan ku jiraa, iisoo duceeye. Horta aan wada duceyno in gabadhaas maskiinta ah Ilaahay caafimaad taama inuu siiyo. Marka kale waxay sheegtay in dhowr mididood, dhowr mindi inay ku dhaceen gabadha iyada ah. Waayo waa arkaysay qaabka loo geliyay mataqaana wax qof bini aadan saas waa arxan darro wey xaqiiqda markii laga hadlo. Marka gabadha marka ma businesskeediiba mataqaanaa yaa halkaas mataqaanaa yaa lagu dilayaa, ma dad wax kale ka dhexeeyeyba, ma mooryaan shirqooshayba? Kulli way caddaan oo way soo bixi. Haddii shirqool uu yahay iyo weerar gabadhan loo geystay, iyo haddii uu yahay businesskii iyo ganacsigii ee waday, iyo haddii wax kale uu yahayba, horta wuu soo bixi oo waa la ogaan. Laakiin Annaga markaan su'aalaha aan weydiinay waa naga gaabsatay, maadaama aan wariyaal aan nahay aan tabinayno, way gaabsatay. Markay gaabsatay annaga waan ka gaabsanay, waayo annaga markaas waxaan raadinaynay wiilkii ahaa Cabdiraxmaan Sheekh Cabdullaahi, Ilaahay u naxariista, ee lagu dilay muxuu ahaa DD Plaza agteeda yaan raadinaynay. Mataqaana muuqaalkii California Police Station baa soo qaaday lagu yiri, waan aragnay. Marka waxaan lahayn gabadha meeshaan ku aragnaa, marka iyadoo joogto wiil baa la socday oo report qoranaysa. Marka xogtii oo dhammaystiran marka ma aysan siinin, way ka gaagaabsatay. Taasaa annagana keentay marka shalay iyo maanta inaan ka hadlin. Waa qofka isaga doonaynin in ma taqaannaa wixii la faafiyo in adig ka hor ordo ma taqaannaa ma sheegayso. Mana habbooneen in muuqaalka hadda gabadhan ay qaylinaysa caawa baraha bulshada xoog u qabsaday in la keeno, laakiin kolley kuwii ku sameeyey unbaa keenay. Weli muuqaal kale inay ka duwan mataqaana inay u badan tahay oo ay hayaan oo maalin inay soo daynayaan ama ha soo daayaan ama yaysan soo daynayn. Gabadh inay dhibana tahay nin kasta maanta wuu arkaa, way dhibana tahay nin kasta mataqaana wuu arkaa, waayo waa dumar, waa hooyo ilmaheeda mataqaana korsanaysa. Sabab mindiyo loo gelgeliyo ma garan karno, ma jirto. Waa waxa aqligal aan ahayn wey. Hadday wax kaa samaysay, dee sharci baa waddanka ka jira, ma taqaannaa isdacwooye dacwooye baaki gee ha lagu kala baxo. Laakiin toori baan qaadan, afkaan soo xiran, waan tooriyanaya, taas ma taqaannaa wax macquulgala maaha. Gabadhan mataqaana sharafteeda iyo baaki yaa meel lagaga dhacay, laakiin iyadu way og tahay cidda gaarka ah ee arrintan u geysatay, way og tahay. Marka dhacdooyinkii ka socday maalmahan xaafadda Islii iyo middan way kala duwan tahay, waayo mid waxay uga duwan tahay, Rayaan haddii ay tahay tuugo soo weerartay, iyada afkeeda ka sheegi lahayd, ehelkeeda sheegi lahaa, waa la maqli lahaa. Laakiin arrintan iyada ah arrin ay hoos u qarisay buu ahaa. Haddii macadowga iska dhicin Soomaalida ay gabdhihii dhihi jireen miya, oo iyadoo og in la soo weeraray oo la shirqoolay ay ka aamustay, ma dad horay waxa u dhexeeyo kalaa mataqaana sameeyey? Haddii dad aysan garanaynin waxan ay sameeyeen, horta shaygan banaanku imaan lahaa, waana la ogaan lahaa, waa la ogaan lahaa. Marka gabadhan iyada ah waa dhibaan maanta.
Horta Rayaan Allaha caafiyo, waa hooyo ilmo korsanayso oo ilmo yaryar weliba korsanayso, oon ognaa cunugeeda ugu yaraa inuu hadda dhow uun ay dhashay. Waa hooyadaas miskiinta oo la daala dhacayso ilmo loo maaragtay ilmo ay keligeed ay korinayso la daala dhacayso. Marka nimanka Soomaalida, alla damiirta Soomaalida, horta nimanka Soomaalida afaarooda haddaan gala anu dhiigaaba igu karo. Ninka Soomaaliga ah ee inta madow soo kaxaysto, ma hadda wataan lahay, waxaan mar dhow lahay, waxa maaragtay waxa nagula same madow nagu sameynaya annagaa barayno. Intay isu soo shirqoolaan oo ayagii almin hadduu Soomaali keliya oo dilo xataa waxbay ahaaleed, waayo Sooxili kuma ogaan lahayn waxa dhexdiina ka jiro. Ayagiyaa la soo karaysanaa, adigii baa ku dhex jiro oo la dilaayo gabar Soomaalida oo miskiin oo hooyaahoo miskiin ah ayaad adoo nin raga ah, waxaan sheekada ku adoo nin raga ah ayaad dilaysaa ood midiyeynaysaa ood dheerbaxshada lagu dhufanayo. Gabdhaha xalay waxaan maqlaaya TikToka ka maqlaaya, haddana waa maqlaysin say u oynays. Dharbaxshada dhegteeda gabadhaas ku dhacayso, babaa babaa halkaas inta looga dhufto ayay ayagu sawirada way arkayeen, ayagu fideoyada way arkayeen markay sheekeynayeen, waan maqlaaya, laakiin video anigu ma arko. Warkan waan maqlay, warka codkeedaas oo intaa hadda aad maqlaysin ayaan xalaba ka maqlaya TikToka, laakiin iyadoo video ayay dadku haayaan oo si loogu dhufanayo iyo si loo dilaayo, waayo gacanin oo sas ugu dhegan gacanteeda la istusaayay oo weliba soo gashtay, maxaa la dhahaa, soo gashtay, maxaa la dhahaa, waxaan gacmaha la gashto si aan gacantiisa hadhow ugu soo bixin, farihiisa ugu soo bixin ayada oon loo helin farihiisa, ayuu wuxuu soo gashtay bacda oo gacmaha wax la gashto ayuu soo gashay. Marka waa nin waxa dilay. Marka hore waxaa la yidhi naagay isaga soo dhigeen, dumarow iska dhigay, dharka naagaha indhashareeriga u soo xirtay, saa darteed ayaa loo shirqoolay oo meel loo geeyey, ka dambena loogu dilay gabadhan. Marka wixii dilay way og tahay oo iyadu waxaan mataqaan ma la dhahay wixii dilay waa dad wax kala dhexeeyeen, waa dadku hadallo badan isdhedhex wadeen oo ay lahaayeen naag baa jirto ay ayadu lacag ka dhacday, Allahu aclam, anigu ma ogi, oy lacag ka qaadatay naagtiyaa loo malayaa inay shirqooshay.
Oo dadkan tuugada ay lacag siisay ay ku shirqooshay gabadhan, laakiin si kale ayay u dacwey kartay iyadoon dilin. Mididaas ay afar midiyaa la mariyey, lagu muday, siday sheegta hadeer baad maqlaysan. Saddex, laba caloosha uga dhacday, beerka uga dhacday iyo laba garbaha gadaal duudka uga dhacday. Hadday mididaas meel wadnaa amba madaxda inta taabato ay gabadhaas dhimato, maxay maaragta, maxay faa'iidey oo ilmahaas ay habara noqdaan, agoon aabbale ay waliba ahaayeen, haddana ay hooyadood ka dhimato, hooyadooda ay ilmahaysatay halka qofoo maaragta, haddana ay ka dhimato gabadhaasi, qofkaasi qofkuu yahaba maaragta waxba ma waxeerinin, asxaana uma falin, waana ayadoo dhimata ayay ka dhigan tahay. Oo qofkii midi inta soo qaatay dad yiri soo midiyeeya oo soo dila, ilaa dadka amaray haystaan, soo dila, soo midiyeeya hadduuba yiri qof, way dileen gabadhaas. Xag Alle ka nooshahay, ayaga xaggooda way ka dhimatay. Soomaaliya markaa annagaa isbarayna dadka inaan wax isdilno, ismidiyeyno, isdhacno, israfaadino, annagaa barayna. Sawaaxiliga madowga muxuu markaa asna kugu falaa? Wuu iska kaa dhacaa xoolahaada oo xalaashanaa, wuu iska kaa dilaa dhiiggaada oo xalaashanaa. Hadda Ilaahan qabnaa, dadka annaga madaxda noo ahayna madax nooma naqon karaan oo ma haystaan daday madax u noqdaan naftirkoodu. Madaxda kaliya inaa eedna ma 24-ka saac. Dadkeenu waa dadka noocaasa oon u samaysnayn inay meeshay tagaan akhlaaq iyo nidaam kula dhaqmaan iyo nidaamkii kala dambeynta iyo ay ilaaliyaan sharuucaha wadanka u yaal ma rabaan. Kan oo diinta muslimka u yaal inay ilaaliyaan ma rabaan. Kan wadankooda u yaal oo ah, maxaa la dhahaa, dhaqankeyna anaga Soomaalida inay ilaaliyaan magacooda ma rabaan. Wax kasta way ku tumanayaan, kadamba ayagaa lagu tumanaa, kadamba ayaga way dhibeen. Marka ayagana la dhibaateeyo way dhibaysaa oo waa taasa gabadh wadanka islaamida lasku dhexdiisa la isku dilaa. Shalay wiila ahaa wixii la dilo, wiilkana ka dhawaajinaya waa wiilkaas. Naagaa soo shirqoosha asigana oo nin qoryo usoo xabad usoo dhiibtoo tiri dil naag oo shukaansanaya si la sheegay. Ilaaha iga og, kule wixii kaleetooda soo bixi doonaa, laakiin saasaa la sheegay oo naagti kaamirada qabataa lalahay. Marka Soomaaliya, dhaqanka anaga aan wadno anaga loona dhibaa, anaga leena isku wadno, anaga leena isbahdilayno, anaga le isdhibaataynayno, anaga le isdilayno. Dadkuna intayna arkaynayna dilayaan. Dadkuna waxaan anaga suubina ayay intay naga fiirsadaana bara aan barnay ayay nagu sameynayaan. Marka Sawaaxil maalgooni intuu noogu yimid naguma soo duulin, annagaa barayno dhaqan xumada, sharci darrada, inaan isdilno, inaan isxaqirno, meel kasto dhibaato annagaa barayno. Marka waxaan leeyahay gabdhihii Soomaaliyeed horta waa bilooyin baa ujeednaa. Kenyana hadda waxaa ka socoto siiba Islii dhaqan xumo iyo waxaa ka socdo, maxaa la dhahaa, xasuuqa Soomaalida gabdhahooda. Dad kale dhibaatadu ma saameynin, waa Soomaalida inay isxasuuqaan iyo in lasii xasuuqo. Laba xasuuqa ka jiro, ayagoo isxasuuqa dhexdooda isdhameynaa iyo ayagoo lasii dhibaataynaa. Marka Ilaahay khayrkana waafajiyo, Ilaahay ummadan dhibtaha ka qabto, wadankooda nabad Allah uga dhigo. Wadankooda deeqa, dal islaameed ma deeqa wadanka dadkayna, wadankayna Allah nabad nooga dhigo. Usoo duceeya, soona duceysta Soomaaliya, isu duceeya insha Allah. Videoda kusoo gaaro, like, comment, subscribe insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.